Waxa weeye wixii aad ma garanaysaa kalgacayl u haysidunbaad ka midha dhalin kartaa. Marka kolley dhalinyarada waxaan kula talin lahaa, ma garanaysaa, in si aad ugu dhiirigelinaya, maaragtay, ana ugu boorinaya dhalinyarada waxa ay, ma garanaysaa, jecel yihiin inay, ma garanaysaa, ka midha dhaliyaan.
Aad baan ugu faraxsanahay horta caawa in aan adeero halkan aynu ku kulanno. Muhiimad nooceeya bay kuu samaynaysaa in maanta ururkani ay ku idhahdaan waad mahadsantahay?
Runtii waxa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsanay marka hore abaalmarintaas lay guddoonsiiyey. Aadna waan ugu mahadnaqayaa Somaliland Achievement Awards hawsha ay iska xilqaameen, dadaalkay galeen. Runtii abaalmarintani marka ugu horreysa waa aqoonsi, waxay tahay dhiirigelin, waxay tahay shidaalin, anigoo da'daasa weliba inay sii shidaaliso, waxay tahay iftiimin, ma garanaysaa, maaragtay, focuska lagu saarayo qiimaha uu deegaanku leeyahay. Marka runtii waxa weeye, ma garanaysaa, maaragtay, si markan achievement laga hadlaayo ama xaqiijin, waxa weeye waxa muhiima qofku, ma garanaysaa, inuu waxa marka hore passion u leeyahay ama kalgacayl u leeyahay. Waxa weeye wixii aad, ma garanaysaa, kalgacayl u haysidunbaad ka midha dhalin kartaa. Marka kolley dhalinyarada waxaan kula talin lahaa, ma garanaysaa, in wax alla maaragtay passionka ay leeyihiin inay daba galaan oo, ma garanaysaa, maaragtay.
Shaqada aad haysay ee aad muddada intaa leeg soo haysay, ma jirtaa yacni cid aad is odhan lahayd shaqadaasi iyaduna way kula wadaayo, way mudnayd in la abaalmariyo?
Waa runtii waxa weeye halkan caawa waxaa lagu guddoonsiiyey sidaydoo kale markii lay guddoonsiinayna igu xigay waxa weeye nin dhalinyaro ah oo ardaydii jaamacadda ka mid ahaa oo deegaanka maaragtay ku takhasusay. Sababta uu deegaanka u galana waxay ahayd isagoo iskuulka ku jira oo maxaan filayo intermediate ku jiray, mar aan u qabannay, ma garanaysaa, workshop ama seminar aan u qabannay xagga deegaanka ah, ayuu jeclaaday inuu deegaanka barto. Jaamacaddii baan isugu nimi, jaamacaddii baan markaa, ma garanaysaa, maaragtay, aan macallin ugu noqday. Markii dambena rafiiq baan ku noqonnay deegaanka. Waa Maxamed Cabdiraxmaan, waa ninka Geed Beer Rajo Beer. Marka aan ka hadlaayo, ma garanaysaa, qofku wuxuu, ma garanaysaa, jecel yahay inuu dabagalo. Tusaalan ku siinaya, waxaad xasuusantihiin, ma garanaysaa, inaad maqashiin kale mooye, Wadaamago geed baa ku ooli jiray berda'a oo waddadu labada dhinac ka mari jirtay. Ya waxa weeye 5-6 sannadood ka hor ayaa geedka dhacay. Geedkaas geed qiimo badan buu ahaa. Marka warkaa markaan maqalay ayaan geed bardo oon beere baan idhi waan geynaya, halkaasaan geynaya. Maxamed wuxuu yidhi kaa hadhi maayo, anna qudhaydu geed baan geynaya. Gaadhigaygii baan shidaalsaday. Waxa weeye 450 kilomitir sii socod iyo soo socod waa 900 oo kilomitir oo kharashkii aan gallay. Waxa weeye waa marka passionka ama kalgacaylka waxaad u haysid, ma garanaysaa, maaragtay, saad aad ka midho keeni karto. Marka waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa, maaragtay, ana ugu boorinaya dhalinyarada waxa ay, ma garanaysaa, jecel yihiin inay, ma garanaysaa, ka midho dhaliyaan.
Aad baad mahadsantahay, waanan ku faraxsanahay in lagu abaalmariyo caawa.
Thank you.
Axmed Ibraahim Cawaale, qoraa sare oo arrimaha deegaanka muddo dheer kusoo jiray, bugaagna ka qoray, ayaa la caawa la abaalmariyey Hargeysa, Somaliland. Mahadsanid adeer.
Aad.